Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, wasiirka amniga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, xubnaha kale ee golaha wasiirada, xildhibaanada, taliyayaasha ciidamada qalabka sida ay nagala joogaan, taliyaha NISA iyo kan booliiska Soomaaliyeed, maamulka gobolka Banaadir, guddoomiyaasha degmooyinka, agaasimayaasha rugta ganacsatada Soomaaliyeed, culamaa udiinka dhaqanka Soomaaliyeed, bahda saxaafadda iyo fanaaniinta, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, runtii mudane ra-iisul wasaare, maanta waa maalin weyn oo runtii ah taariikh u qormaysa ummadda Soomaaliyeed, taariikh farxadeed oo maanta u qormaysa si gaara shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan caasimadda Muqdisho. Sida la sheegay, dhowr iyo 20 sano ku dhowaad oo magaalada Muqdisho waddooyinkeeda ugu muhiimsanaay ay dhagxaan ku xirxirnaayeen, qaarkood jiingada ka dhisnaayeen, saambaadi ku xirnaayeen, arrimahaas oo runtii muuqaal foolxun ka bixinayo magaalada, ahaayeenna runtii duruufo ka dhashay burburkii iyo dhibaatadii iyo colaadihii iyo amni darradii soo martay Xamar, in maanta ay hal heerkan soo gaartay, laga maarmay oo laga qaaday, oo magaalada Muqdisho ay tahay magaalo nabad ah oo nabadgelyo iyo xasillooni la isku hallayn karo ay ka jirto. Waa guul weyn oo u soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan arrintaas marka ugu horrayso uga mahad celiyo dowladdeenna Soomaaliyeed ee uu hogaamiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, madaxweyne dal xoreeye, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo dib u doorashadiisa kadib ajandaha koowaad ka dhigtay in argagixisadii khawaarijta ahayd ee ummadda Soomaaliyeed horumarka iyo nabadda u diiday in dagaal ba'an lagu qaado oo xarumahoodii iyo godoodkoodii loogu tago, in laga fogeeyey caasimadda iyo hareeraheeda, in maaragtay gobolladii ay ka tali jireen iyo degmooyinkii ay joogeen ay shacabka ku dhibaateeyeen loogu tago, lagu baaba'shay, in inta badan manaadiqdii ay gacanta ku hayeen laga xoreeyey, oo halkaas maaragtay yacni wakhtigaas ka horna ay ku mashquulsanaa jireen inay mar walba balaayo iyo qaraxyo u soo maleegaan Xamar iyo dadkeeda, in ayaga godadkooda loogu tago, ayaga maaragtay lafahoora ay baqeen. Arrintaas oo istaraatiijiya dowladdeena qaadatay, madaxweynaha jamhuuriyadda iyo xukuumadda dan qaran ee hogaamiyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo hay-adaha amniga, aad baan rabaa halkan inaan ammaan iyo bogaadin iyo mahadcelin ugu jeediyo, anigoo ku hadlaya magaca maamulka iyo shacabka ku dhaqan caasimadda Muqdisho. Runtii mar labaad waxaan rabaa inaan bogaadiyo xukuumadda dan qaran ee hogaamiyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Amnigan aad adakaysaan iskama imaanin. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre runtii ma ahan inuu hor fadhiyo oona mujaamaleynayo. Saa markuu u yimid, waxay ogtihiin xukuumadda dan qaran waxay soo saartay, la timid qorshe la yidhaahdo qorshaha xasilinta caasimadda ayay la imaatay. Qorshahaas oo loogu talagalay in magaaladan lagu xasiliyo, lagu nabdeeyo, khawaarijtii iyo argagixisadii ku dhuumaalaysanaynaysana magaaladan loogu sifeeyo. Qorshahaas wuu meel maray, waxaana dhaqan geliyey hay-adaheenna amniga, gaar ahaan nabad sugidda, hay-addeena nabad sugidda qaranka iyo booliiska Soomaaliyeed iyo ciidamada xasilinta caasimadda ayaa qorshihii xukuumadda dan qaran dejisay si dhab ah u meelmariyey. Annagana ka maamul ahaan qaybtii wada shaqaynta gobolka inaan bulshada abaabulnay oon wacyi gelinnay, oon sida hadda halkaa laga sheegay kaalintooda amniga in ay qaataan, ay garab istaagaan hay'adaha amniga ku shaqada leh, ayaan beriga ma taqaannaa ka shaqaynay in aan magaalada waddooyinkii bixinnay, in aan maaragtay busiibooyinkii xallinay, meelihii isku raranka ahaa in la baabi'iyey iyo in magaaladii la maleeyey. Doorkaasna waxaa qaatay maamulka gobolka iyo bulshada caasimadda. Arrintaas marka waxaa ka dhalatay in magaaladu nabad noqoto.
Waxaan rabaa yacni runtii inaan si kal iyo laab ah halkaan mahad gaara uga celiyo hay'addana nabad sugidda qaranka, gaar ahaan ciidanka qaybta sirdoonka oo dharcadka la yidhaahdo. Sidoodaba waxaan rabaa inaan idiin sheego, magaaladan dhibka ugu weynoo haysta wuxuu ahaa cadow qarsoon. Cadow qarsoonna waxaa soo heli kara nin qarsoon, askari qarsoonaa soo heli karo. Waana waxa wax badan la la'aay dhowr sano ka hor, mas'alada la la'aay oo mar walbaan ku taami jirnay, war dharcad ha la sameeyo, war nimayahay dhashiikayaasha iyo howlaha kale iyo qoryaha ciidamada kale ha qaataano, war nabad sugid dharcada waddankan ha loo sameeyo. Weligeen aan ku doodi jirnay xilliga xataana maamulka hore aan joogo, doodahayda hay'adaha amniga la galtaasay ahayd. Taliyamaha Salaad markuu ku soo laabto fatradii hore, waxaa magaalada loo sameeyey dharcad, meeshaa taaka dhigta taaka saartaba askari dharcadahaa joogo. Dharcadkaas iyo kaamirooyinka CCTV-ga laamiyada iyo waddooyinka lagu xiray, runtii argagixisadii laf dhuun gasha ay ku noqdeen. Argagixisadii waxaa la gaara hadday maalmihii u horreysay waa xasuusataan, waxbay dilayaan, isla goobtaa lagu dilaa, waxbay dilayaan, cararayaan, afarta dhinac laga soo la soo qabanaa. Ma dhici jirin. Waa dileen, waa baxsadeen, waa dileen, waa sheekada Ra'iisul Wasaare Xamse waa la socotay, waxay ku baxday. Marka sheekadii markaan Ra'iisul Wasaare Xamse markuu soo dhahayo wuu ka danqaday dhibaatada shacabka lagu hayo, ku hurdi waayey oo ka harsan waayey. Markaan uu ka danqaday, dabadeedna qorshow ka dejiyey. Qorshihiina ciidamadeenna amniga, nabad sugidda iyo booliiska ayaa si xarabo leh u fuliyey. Aad baan u ammaanayaa shacabka Soomaaliyeed, shacabka Soomaalida oo ku dhaqan Xamar. Waxaan leeyahay nabaddaas aad arkaysaan oo qorshahaas istiraatiijiga ah ee xukuumadda dan qaran ku timid, nabaddaas ha la ilaashado, nabaddaas aan ilaashano. Nabadda iyo nabadgelyada iyadaa ah furaha nolosha, sida halkan wasiirka amniga ka sheegay. Haddii nabad la helo, horumaraa imaanayo, wax kastoo wanaag ha imaanayo. Hadda maanta magaalada Muqdisho dhinac walba way ka hormareen, dhinaca barayfadka way ka hormareen oo waxa dhismo iyo wanaag socda waad aragteen. Dhinaca adeega bulshada ee dowladda bixinaysana way ka hormareen. Laakiin haddii uu nabadgelyo jirin, ma ka hormari kartaa? Ma ka hormari karto. Marka nabadgelyada asaas ah ee aan beriga ma taqaannaa ka faa'iidaysanay. Waxyaabaha aan rabo oo halkaa maanta laga sheego laga xuso mudan waxay tahay xukuumadda dan qaran waxyaabaha ay meel mariso waxaa ka mid ah shuruucda xeerarka, xeerka la yidhaahdo xeerka xakamaynta hubka caasimadda. Markii xeerkii xasilinta caasimadda oo meel maray oo magaaladii la arkay inay amni yeelatay oo muuqaal nabadgelye oo ka muuqdo, waxaa la yidhi marka madaahirta tasalluxa ila magaalada waa amni haddaan dhahno, waa inay yeelataa muuqaal magaalo nabad ah. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda wuxuu soo saaray asaga golihiisa wasiirada xeer la yidhaahdo xeerka xakamaynta hubka caasimadda, 6dii Abriil 2023 mise 2024-ta, saddexdaa, 6dii Abriil 2023 uu soo saaray. Xeerkaas asagana waa meel maray, waa meel maray. Magaalada Muqdisho waa kanaa taliyaasheena hor fadhiyo, ma wataan dhashiikiyaal la dabajeexayo, ma wataan. Aniga guddoomiyaha gobolka ama wato Soomaalkiis. Yacni maanta dhammaan madaxdii dowladda iyo kulli hay'adaha waddanka ka shaqeeya waxay wataan aakayaal iyo bustoolayaal ama dharcad ayay wataan. Madaaho hubkii waaweynaay oo dhan xeerkaas xukuumadda danqara soo saartay asna wuxuu meesha ka saaray muuqaalkii amni darrada ee nin walba mas'uul afar dhashiika hore gadaal ay ka maraysay oo magaalada dhimayd marka magaalo goob dagaala ee u muuqatay, taasna xeerkaas baa meesha ka saaray. Marka arrintaas iyadana way meel martay, hay'adaha amni waxay ku guulaysteen inay qof kastoo ku xadgudubto gacanta lagu soo dhigo. Marka arrintaasna waa inaad idina ad ogaataan, waxay ka mid tahay wax go'aanada iyo xeerarka iyo tallaabooyinka iyo qorshayaasha xukuumadda dan qaran ee u hogaamiyey Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ee magaalada Muqdisho heerkan inay soo gaarto qorshayaasha ay u dejiyeen oo meel mara ay ka mid tahay. Taasna waa la ogaataan. Markaan mudan ra'iisul wasaare, mudan almarweyi, wadda furista dabcan waxaad ogsoon, waxay wada ogsoon yahay, waxay wax weyn ka tari doontaa dhinaca isku socodka gaadiidka iyo ganacsiga, ayadana wax weyn ayay ka tari doontaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka maanta waa noola daah furay wejiga koowaad, weji labaad iyo weji saddexaadna, waxaan ilaa weji afaraadoo magaalada Muqdisho oo dhanba waddo xiran ay jirin.
Waxaan rajeynayaa inuu ra'iisul wasaaraha sidaan oo kale oo maaragtay noogu daafuri doono haddii Ilaah yidhaahdo. Annaga ka maamul gobol ahaan waxaan diyaar u nahay mar kasto inaan kaalinta maaragtay maamulka gobolka iyo shacabka gobolkaba inay kaalintooda ka qaataan nabadgelyada caasimadda. Waddooyinkaas la furana aan dib u dhisi doono meelahooda jajaban, aan dib u dhisi doono nadaafadooda iyo daryeelka waddooyinkaasna aan haddii Ilaah yidhaahdo ku dadaali doono. Marka Muqdisho waxa waaye maanta waa maalin taariikhi ah. Muqdisho hore ayay u socotay, horena way u socon doontaa, waana xaruntii waddanka, waa xaruntii dowladda dhexe. Talaad marka inay noqoto marka xaruntii dowladda dhexena waa khadamaadkan iyo adeegyadan ka imaanaya dowladda dhexe, xukuumadda federaal ka imaanaya ayay helaysaa, nasiib u yeelatay. Tii dowladda hoosena waa u gaar. Waxaan rabaa marka inaan si gaara ugu mahad celiyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda oo runtii caasimadda Soomaaliya oo muuqaalka waddanka ah inay meeshaan soo gaartay saddexdan sano dadaal dheer asaga xukuumaddiisa ay ku bixiyeen. Kelimadda rasmiga ah ee munaasabaddan la xiriirtana asaga ayaa iska leh, asaga ayaana mikrofoonka ku soo dhaweynayaa. Mudan ra'iisul wasaare, ku soo dhaweeya mikrofoonka, falitafadal.